Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud iyo taliyaha qaybta 31aad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Ismaaciil Faarax Dolaal ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay ballaadhin iyo casriyeyn lagu sameynayo dugsiga tababarka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku yaala magaalada Caynaba. Dugsigan oo tababarkiisa haatan ay ku jiraan kumanaan ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo loo carbinayo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud, taliyaha qaybta 31aad ee ciidamada qaranka Sarreeye Guuto Ismaaciil Faarax Dolaal iyo qaar ka mid ah ganacsatada iyo cuqaasha gobolka Saraar, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay in ballaadhinta iyo casriyeynta lagu sameynayo dugsiga tababarka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Caynaba uu qayb weyn ka qaadan doono inuu dugsigani noqdo mid rasmi ah, islamarkaasina ka soo baxaan ciidamo carbisan una diyaarsan difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Saako ay tahay Maalin Isniina, 7dii bishii Julaay 2025, halkan aanu joogno oo ah dugsigii tababarka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii Caynaba laga bilaabay oo hore loo dhagax dhigay, oo aanu saaka u joogno in la ballaadhiyo oo dhinacyadiisii runtii hore loo cabiray inaannu ballaadhino ayaanu saaka halkan dhammaantayo u joognaa, annagoo ah degmadii, gobolkii, saraakiishii ciidanka, janankii Ismaaciil Faarax Cawaale uu nagu hoggaaminayo, dhammaantayo iyo ganacsatadii, cuqaashii, dhallinyaradii, waxa weeyaan bulshaweyntii gobolka Saraar. Waxaanu saaka halkan u joognaa runtii inaannu ballaadhino oo qayb aanu ka noqonno oo markhaati ka noqonno oo runtii aanu garbaha ka wada.
Waxaannu saaka joognaa dugsigii hore Caynaba. Waxaannu ballaadhinadoo dadweynihii deegaanka iyo maamulkii gobolka iyo annagoo ciidankii ka soconnaba inta iyaduba isla qaadannay oo inaga oggolaadeen saaka in la ballaadhiyo deegaanka ciidamada.
Oo aannu ciidanka ku soo raray oo ku ciidamaynay oo aannu dawladda ugu wareejinnay in Caynaba laydinku tababarayo, in dugsigu Caynaba noqonayo, dawladduna way naga aqbashay.
Waxaana runtii maanta xafladdan laysugu yimi in la ballaadhiyo dhulka tababarka ciidanka gobolka Saraar ee magaalada Caynabo. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaanu nahay waayeelka, ganacsatada, waxgaradka, xooladhaqatada, hablaha, ragga, waayeelka, inaannu qayb lixaad le ka qaadanno sidii dugsigaa loo hirgelin lahaa. Diyaar ma u nahay, dhallinyaro? Idinkuna u diyaar garooba.
Waxaa laga dhigaya dugsigii bariga tababarka. Ciidamo kaloo galbeed laga keenay baa la keenayaa, kuwo bari laga keenay baa la keenayaa.
Halkani waa dugsigii tababarka ciidamada ee Caynaba. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu, annaguna haddaanu nahay dadka reer Caynaba, inaanu wax allaale wixii awoodayada ah kaga qayb qaadanno. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa inuu maaragtay dhismaheedii sanadkan cusub noogu daro oo gacanta noo saaro oo nala dhamay.
Oonana waxa weeyaan iminka waanu ka qayb qaadanayna haddaanu nahay ganacsada magaalada. Ta ugu horraysa harana waanu sheegay, haddana waanu sheegay, dhagaxa hadda rarana bixinaya, waanan wadaya inta uu dhammaanayo.
Saakan waxaan la hadlayaa gobolka Saraar, qurba joog iyo qolqol joog, ka tamaandhada iibinaya, ka hodheelka haysta, ka dabakaayada jooga, ka kabarkaa qaadka iibinaya. Saaka fursad qaali ayaa ku jirta gobolka Saraar ninkii wuxuu qabanayo.
Halkan maanta diyaar ugu nahay haddaanu nahay afka gobolka Saraar, anigoo ku hadlaya waayeelkiisii, cuqaashii iyo madax dhaqameedkii, ganacsatadii, inaannu maalkayaga gelino iyo maskaxdayadaba sidii dugsigaas u dhismi lahaa.
Waxaanu halkan u joognaa xeradii tababarka ciidanka ee Caynaba oo hore loo dhagax dhigay in la ballaadhiyo, taas oo degmada iyo gobolka iyo ganacsatada iyo bulshada iyo ciidanka dhammaantood la iska kaashanayo xeradaasi sida ay u noqon lahayd xero waarta oo buuxisa sidii ciidan loogu tababari lahaa ayaannu maanta halkan u joognaa. Waxaanaannu Ilaahay ka rajaynaynaa xerada iminka aanu maanta la ballaadhinayaa in ay noqoto mid dadka iyo dalkaba wuxu tarta aynay noqoto ayaanu Ilahay ka rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin dhammaantayana. Waxaanu diyaar u wadanahay gacmaha in laysqabsado oo xeradaasi loo dhisi lahaa loona kordhin lahaa in la sameeyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.